Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayuha almuslimuun, beryahan waxaa aada looga sheeganahay, looga cabanhahay roobkii oo la waayey, jiyaalkii oo darnaaday, arladii oo engegtay, roob la'aan. Roobkii gugii la sugay waa la waayey. Roobka sanad kastaaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhibacdu ugu talagalay way de'daa. Sanad sanad ka roob badanna ma jiro. Aaw marka roobkii gugii la sugay aawa waa la waayey. Maxaa loo waayey? Way wixii muhimkee ee la rabo in la isweydiiyo. Roobka wixii loo waayey waa waxaa bani aadamka ay samaynayeen: dembiga, xumaanta, dulmiga, ama carab ha ka soo dhaco oo ka yimaado, ama adin ha laga sameeyo, ama qalbiga ha lagu haastaba. Intaas un soo maha wixii bani aadamka ka yimaado, ama janno lagu galo ama naar lagu galo. Haddaad dadka dhex marto beled iyo baadiya, kuddi waa isku wada xaqdisan yihiin. Xaqdigu berigii hore wuxuu ahaan jiray hebel iyo hebel ay isgafeen. Hadda qabiil qabiil iyo reer reer iyo beled beled yaa laiskugu xaqdisan yahay. Dadkao dhan way wada xaqdisan yihiin. Shaksi shaksi way ka tagtay isku dhaceen. Ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo ree hebel, sidaasaa laisku haya. Quluub saas u xiqdideysan maxaa laga aqbali? Xiqdigu muxuu yahay? Xasidnimadana iska dah. Waxaasoo dhan waa acmaasha quluubta ugu daran ee waweyn ay ka mid tahay oo bani aadamkana lagu ciqaabay. Ciqaabtana ay ka mid tahay roob la'aan. Roobaana la sughay. Carabkana iska daa, addimahana iska daa wixii laga samaynhayo. Maxaa yeelay gaalnimo dembiga ku xigo waa dil. Habeeniyo maalinna waa lis dilaa. Dulmiga dhacay waad ogsoon tihiin ee dilka ku salaysan. Roob marka in la waayo waa ku gar. Roobka wixii loo waayey waa un saas. Cadaalad way dhimatay, runna ka daran, tuugnimona waa tan. Sidee marka roob lagu heli? Haddii sidan iska bedelin oo Ilaahay loo toobadkeenin, way adag tahay sidii roob lagu helo. Maxaa yeele Qur-aankaan akhrino, waxa lagu noolaan karo waa biyo. Maxaa yeelay shay kastaaba Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo. Shay kastaaba asalkiis waa biyo. Biyo haddii la waayo lama noolaanayo. Ama bani aadam ha ahaado, ama xayawaanka kale ha ahaado, ama geedaha ha ahaadaan. Geedaha naftood intay biyo haastaan ay nool yihiin, marka biyaha la waayo way engegayaan, way dhimanayan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay falaa yuuminuun. Shay kastaaba asalkiis biyahaan ka dhignay Rabbi subxana wa taala. Biyo uu ka soo jeeda, biyo la'aantiisna ma noolaan karo. Biyaha waa nicmo weyn uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladeystay, naguna manaystay. Nicmo aad iyo aad u weyn wey subxaana wa tacaala addoomihiis iyo uunkiis iyo khalqigiis uu ku galladeystay, uu ku manaystay. Afara'aytum ulmaa aladii tashrabuun, bal ka warrama yidhi Ilaahay biyahan aad cabbaysaan, nicmadaas intay dhan tahay weli isma weydiiseen, iyo macaanka ay qabaan iyo saad ugu nooshihiin. Biyaha haddii la waayo xataa cuntada biyaha ka sii dara. Maxaa yeele qofka gaajo waa laga yaabaa inuu 7 beri ku qaadato inuu jiiqo, laakiin biyaha 24 saac yuu ku dhimanay hadduu biyo waayo. Wuxuu leeyahay Rabbi, isma weydiiseen marka nicmadaas biyaha. Afara'aytum ulmaa aladii tashrabuun, biyahaad cabbaysaan ka warrama. Antum anzaltumuuhu min almusn, ma idinkaa daruuraha ka soo dejiseen, am naxnu almunziluuna, ama annagaa soo dejinnay? Saasuu leeyahay Rabbi. Low nashaau jacalnaahu ujaaja falowlaa tashkuruun.
Haddaan doono waxaan ka yeeli lahayu Rabbi biyo cusbe ah oo khareer la cabbi karin, waxbana soo saaraynin. War maad shukrisaan oo Ilaahay ku shukrisaan nicmadan uu niin siiya, biyaha macaan ee samada uu idinka soo dejiyey ee qulqulaan. Wuu goodiyey, wuxuuna Rabbi ugu goodiyey addoommaha haddii la kar waayo inay ku filan tahay biyahaba in laga qabtoba oo biyo waayaan. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman yaatiikum bimaa'in maciinin. Rabbi, bal ka warrama biyahan haddaan ka yeelo kuwa dhulka galaan oo la waayo, meel iidan gaaraynin aan geeyo. Biyuhu hadda Ilaahay meelo dhadhow uu dhigay. Qaar webiyaha iska qulqulaayin, qaar warahay galaan, qaar ceelashay ku jiraan, qaar qodqod baa lagu gaaraa, qaar lulaay baa lagu gaaraa, qaar hoos bay u jiraanoo waa la durtaa ilaa meel bani aadamka gaari karo. Meeshaa meel ka sii fog haddaan geeyo ka warramayo Rabbi subxaana. Faman yaatiikum bimaa'in maciin, yaa idin keeni biyo macaan oo qulquli, yaa idin keen karaa aan Rabbi ahayn? Rabbina waa ku caasiseen. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala: wa anzalnaa min asamaa'i maan biqadar. Samada biyo qiyaasanaan ka soo dejiyey oo maslaxada uunkiisa ku filan. Ilaan biyo haddii la badiyona wax bay halaagayn, haddii la yareeyona muraadkii la lahay lama helayo. Biyo qiyaasanaa idiin soo dejinayo Ilaahay. Fa askannaahu fi lardi, dhulkaan idiin dejiyey biyahaas, dhulkaan idinku reebay, dhulkaan idinku reebay, meelaan nii kala gelgeliyey. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Biyahan inaan la tagana waan awoodaa u yidhi, ood oon u dhammaataan. Bani aadamka marka saal daciif u ah inay Ilaahay ku caasiyaan, cisyaanka say u wadeen, waxay arkahayeen roob la'aanti waabana lahay. Roob waa la waayey kuwii cirka ka imaanayay, webigii socdeenna biyo waa laga waayay, waan ka oomanahay, magaaladii waa oomana. Waxaas oo dhan sooma arkaan marka dadka cirkana biyo laga waaye, dhulkana biyo laga waaye, intee loo socdana? Reebaadiyaha hadda maaragta qaylida isku darhayaan, waad aragteen dadka way qaylinhayaan, laakiin haddii la dhaho kaali Ilaahay aan barinayna ma oggolaan, sidii looga bixi lahay ma oggolaan arrimahaas iyada. Rabbi wuxuu leeyahay wixii dhibaatada keenay, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dhibaatadii, musiibooyinkii, roob la'aantii, abaarihii, amni xumadii yaa maaragtay soo shaacbaxay, hadday magaalo tahay iyo hadday baadiyahay, hadday badaha tahayba. Waxay dadka sameeyeen, waxay dadka sameeyeen iyo in la dhadhansiiyo waxay sameeyeen, xumaantan la samayn yahayo, dunuubtan dhacahaas yaa roob lagu waayay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaar ka mida in la dhadhansiiyo yaa Ilaahay saasaan u yeelna uu leeyahay. Walacallahum yarjicuun, bal inay soo laabtaan oo ay toobad keenaan, inay toobad keenaan. Alla huwa aladii arsala riyaaxa bushran bayna yaday raxmati wa anzalnaa min asamaa'i maan dahuura. Ilaahay waa midka dabeelaha soo diro, roobka hor socdaan, bishaareeyaan. Samada biyo nadiifaan ka soo dejinnay, daahire, waxna dahiraan, inaan ku noolayno magaalo dhimatay, linuxyiya bihi baldatan meyta, magaalo dhimatay roobkaas in lagu nooleeyo. Dhulka suu maaragtay abaar u yahay, u engegan yahay, markuu roob ku yimaad waa aragteen suu noolaani, doogga isla bixi. Wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kaiira, iyo inaan waraabino roobkaas waxaan waraa aan abuurnay oo dadka iyo xoolaha. Walaqad sarrafnaahu baynahum, ilaah biyaha dhexdooda waan ku gedgedinay, meelna waan ku ridnay, meelna waan ka wareejinay. Roobkii soo socdayaa meelna ku dhici, meelna ka boodi. Liyadakaruu, bal inay waantoobaan oy isdhahaan roobka maxaan ku waadi, roobka maxaan ku wayna. Waxa afka ka dhiiqi sababtiisaa loo waayay roobka. Waxaad afka ka dhiiqi, waxa uurka ku haysato sababtiisa roobka loo waayay. Waxaa sameynye ficilka aad sameynye, kurka dadka kagoonye iyo zinada iyo wixii lamida maaragta yaa loo waayay maaragta roobka. Fa abaa aktaru nnaasi ilaa kufuuru ilaah, dadka intooda badan way diideen gaalnimo mooyeen. Haddii roob loo helona intaasuu shay kala samaynaya. Qaar waxay dhahayeen Mudirnaa binawi gadaa, xidig fulaan sababtiisaan roobka ku helnay, kuwa xidigaha fiiriyaan wey. Kuwa qaarna roobka markuu dhaco kibir ay ka qaadayan. Fa idaa asaaba bihi man yashaau min cibaadihi idaa hum yastabshiruun. Markuu Ilaahay roobka ku rido meeshuu doono oo addoomihiisa ka mida, way bishaaraysanaayeen, quuqayeen. Wain kaanuu min qabli an yunazala calayhim min qablihi lamublisiin. Intii weli roobka ku daynna kuwa quusteen yaay ahaayeen? Kuwa quusteen markay arkeen ilwaadda xoolahooda ay leeyihiin, ayagay naftooda maaragtay u qoofeen, kuwa nolol ka quustay ahaayeen intuu weli roobka uu ku dayno. Saasuu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Marka roobka markii la waayo, markii dunuubta bataan, waa lis qaban. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixe: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'na wa jawri sultaan. Hadday khayaameeyaan beeca oy xatooyo sameeyaan, miisaanka dadka ku xadaan, beegga dadka ku xadaan, xoolaha la xado, ayagana saddex shayaa lagu qabanay. Hadda maanta tuugnimadu meel kastaa way gashay, waxoo dhan feeg buu noqday, in aragteen mooyane. Caanihii la gadanaya feeg baa galay, subagii feeg baa galay, malabkii feeg baa galay, waxoo dhan maaragtay. Xoolihii dadweynaha nin kastaa meeshuu soo gaaro ka dhici, nin kastaa dhici, ama madax ha ahaado, ama raciyad ha ahaado, ama nin yar ha ahaado, ama nin weyn ha ahaado. Dadkii oo dhan waxay ku heshiiyeen, aad mooddaa inay ku heshiiyeen in wax la xado, wax la dhaco. Marka wuxuu yidhi Nabig calayhi salaatu wasalaam, markay xoolaha saa u xadaan oo waxba loo aabayeelay, oo nin kastaa wixii gacantii soo galo uu arko inay xalaal tahay, ayagana saddex arrinaa lagu qabani. Saddex arrin ha iska fiiriyaan. Ukhiduu bisiniin, abaaraa lagu qabani, abaara indha kala feed aan indha kala feed lahayn, abaarba abaar u dhiibi, abaarba abaar u dhiibi, abaarahaasaa lagu qabani. Wa shiddati almu'na, noloshoo ku adkaato, sicir barar iyo cariiri nololeed ay helayin, ayagana nolosha inay ku adkaato. Wa jawri suldaan, madaxda inay daalimiin noqdaan, nin madaxa oo caadil ee adduunka laga waayo. Intaba ma jirto mase ma jirto maanta? Saddexdaba, saddexdii horena waa la helay, tii horena waa la helay, saddexdan dambena way taal. Markay tuugnimo ku kacaan oo wax kastaaba la tuugeeyo, ayagana saddexdaas arrinaa lagu qabanayo: abaara, ha nolol cariiri, nolosha inay cariiri gasho, iyo maaragtay inay waayaan nin madax oo caadila inay waayaan. Madaxdu inay daalimiin noqdaan waxaa ka horreeya shacab inuu daalimiin noqdo. Markay shacabkan daalimiin noqdaan, shacab daalima nin caadila Ilaahay madax ogama dhigayo, sidii Qur-aanku Ilaahay ku sheegay: wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan bima kaanuu yaksabuun. Yidhi Ilaah, daalimiinta qaarkood aan qaarka kale madax oga dhigan, yidhi Ilaah. Marka waxba dadka madaxda yaa la eedin. Shacabow, adaa daalim ah. Haddii dad mu'miniin yihiin, Ilaahay ka cabsani, dadka madaxdana waxay noqon lahaayeen caadiliin. Nin madaxa maxaad ku eedeeyin? Kuurahaaduu ku imaaday codkaada, lacagtiisuu ku soo galaa, uu gataa codadka, qabiilna uu ku soo galaa. Qabiil nin kastaaba reerkiisa u joogo, anshoori qabiileeduu ku jiraa. Muxuu ku fali markaa inuu cadaalad sameeyo? Marka horeba tuugo wax ka soo iibsadee, shacab tuugee, mana ka cabsanayo, siduu doonu samayn. Berina qabiilkiisa u joog, berina qabiilkiisa u joog. Shacabku hadday islaam yihiin, dad mu'miniina yihiin, Ilaahay ka cabsanaayeen, markay madax u baahdaan ay dhahaan: yaa diin u dhow, yaa cadaalad u dhow, yaa u nafci roon diin iyo dad iyo dalnimoba?
Qabiil meel iska dhigo, ninkuu dooni ha ahaado, sidaas lagu siiyo madaxnimadii ushi loogu dhiibto, ninka caadil u ahaani, dadweynahana uu ka cabsan. Maxaa berri hadduu wuxuu og yahay laga leexdo wixii lagu siiyey, waa wixii loo doortay, wanaag muuqday, wanaaggiisaa lagu doortay, wanaaggii hadduu ka leexdo in dhinac laga mari og yahay. Marka waxay noqoni madaxdii inay shacabka ka cabsadaan, laakiin shacabku waa inuu shacab muslim ah, caadiliin ah, Ilaahay ka cabsani, waddada toosan ku taagan waa inay yihiin. Haddii diin la waayo, ninka madaxda wuxuu doona uu samayn. Nin madaxaan maalin aad u wada hadalnay, si kululna waa oola hadlay, u weeraray dowladdaa, waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, waxaasaa samaysay, saasaa tahay, saasaa lagaa sheegay, saasaa lagaa sheegay. Hadalku idhihan weli hilmaamay. Sheekhu wuxuu yidhaha shacabkaa daalimiin uu yidhi, shacabkaa daalimiin, nin caadilna yaysan u fadhin, saasuu yidhi. Maanta aayad hadalkiisaas waxay wuxuu waafaqa aayaddii Qur-aanka: wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Marka nin kastaaba qoriguu jebiyo qajaftiis qajaftiiska ma naxeen. Shacaboo wax adi samaysan baa ku haysta roob la'aantan, biyo la'aantan, sidii la rabay adduunyo laga waayey dadka daalimiinta. Marka maxaa way su-aasha la isweydiini? Ilaahay uma toobadkeenaynaa si adduunkana barwaaqo loo helo, aakharana barwaaqo loo helo? Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa an low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday ku toosi lahaayeen waddada islaamka ee toosan, waddada toosan ee islaamka, muslimiin ay noqon lahaayeen, la asqaynaahum maa'an qadaqa, biyo badan yaan siin lahayn, roob badan baan siin lahayn, risqigaan u waasicin lahayn, wey risqi waasicaan siin lahayn ilaahay. Aayad kale: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, magaalo dadkeed hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo Ilaahay rumayni lahaayeen, la fataxnaa calayhim barakaatin min asamaa, samada barakadeeda aan fur lahayn oo roob daaweysan oo barakaysan. Marmar waxaa jir roobka barakada laga qaadi, hataa hadduu de waxba uu soo bixinayn, usunada laga qaadi. Marka roob barakaysan aan korka aan ooga fur lahayn, dhulkana soosoo kale barakaan ooga fur laheena, wax barakaysanaan soo bixi lahay, cunto barakaysan, doog barakaysan. Lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i waalard walaakin kadabuu, Ilahay way beeniyeen. Sidee marka Ilaahay sida rabta uga heli? Ilaahay markuu kaa waayo siduu kaa rabo, markuu kaa waayo addoon muslim oo caadil oo toosan, markuu kaa waayay adiga inaad noqoto, sideed uga heli adiga waxaad rabto? Sideed uga heli? Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksubuun. Ilahay way beeniyeen, waxaan ku qabtay waxay sameeyeen. Marka roob la'aantu aad arkaysaan iyo mashaakisha isla yeeri meel kastaaba waa wixii la sameeyey, wixii la sameeyey. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahi markuu la hadlaya Yuhuudi oo Kiristaan, hadday ku toosnaani lahaayeen Towraad iyo Injiil, Qur'aankana ay rumayni lahaayeen markuu Nebi Maxamed u yimaado u yimid, marka hadday rumayni lahaayeen, way diideen. Maaragtay kor iyo hoos yaan maaragtay ka waraami lahayn oo risqi barakaysan ooga fur lahayn. Saasuu Rabbi subxana wa taala: laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, kor iyo hoosay ka daaqi lahaayeen. Marka muhiimaddu maxaa wey? Marka dhibaatadan aad arkaysaan, roob la'aantan iyo jilaalkan xoolaha loo qoofsan yahay. Ayaan hore yaa waxaan u baxay meel tuulooyin, yacni maxaa naxdinta xoolaha kaa qaban aan waxba galabsanay, looda iyo idaha, weliba geela iyo riyaha. Maxaabay geedahay la laacaan, waxay daaqaan ay leeyihiin, waxay daaqaan yay leeyihiin. Marka xoolahaasa habaarta ma hayaan oo leeyihiin: Ilaahayow, bani aadamka kuwooda caasiyaashee lacnad, Ilaahu lacnad ku rid. Dhibaatadan roob la'aanta waxay nagu qabsatay waxay bani aadamka samayn hayaan. Abi Hureyra wuxuu leeyahay kabaraayta kabaraay Kabaraayaa ku dhimanaysaa buulkeed bani aadamka dulmiga ay samayn yahayn. Ina alxubaara latamuutu fii wakriha min dulmi daalim. Nin bani aadam dulmi uu sameeyey yaa kabaraay gudadkeed iyo buulasheed oogu dhimanaya. Marka muhiimadda maxaa weeye? Roob la'aantu wixii in la fahmo waa fiican. Waxaan qalbigaada ku jiro qurunka ah, qabiilka, xiqdiga, xasidnimada, kibirka, ya shirkiga, shakiga qalbigaada ku jiro, iyo waxaan carabka aad ka dhiiqayso aad isweydiinaynin muxuu yahay, iyo waxaan addimaha laga samayn yahayo, roob wuxuu loo waayo waa saas. Marka Ilaahay lagama cabsanayo, lama toobadkeeni, Ilaahay roob hana siiya subxaana wa tacaala. Mase xaaladdu sidana lagu sii soconi ilaa maaragtay la halaagsamo. War Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Wuxuu nabiga nagu hanuuniyey calayhi salaatu wasalaam markii saan dhibaato u dhacdo roob la'aanta oo noola sheegay Qur'aanka iyo sunnada nabiga roob la'aantu inay keentay bani aadam dembigooda, inaan Ilaahay u cararno, inaan Ilaahay u cararno oon Ilaahay u cabanno, Ilaahay isku bihinbihinno. Ee imaamyuhu inay mimbarka korkood maalinta Jumcaha ka duceeyaan, Ilaahay roob ka baryaan sidii nabiga sameeyey, in la baxo oo roobdoon loo baxo, bannaan la tago, meeshaa laba ragcadood lagu tukado, Ilaahay la baryo, istikfaarta la badiyo, sidaas maaragtay lisku waaniyo. Haddii la dhaho maanta aan roobdoonana keena, aan bannaanka u baxnay, wixii soo bixi u yaryahay. Hala wadaadee iyo xirtood bisaa laga yaaba inay soo baxaan. Waad isu ogtihiin reer Gaarsow. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء. يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا صيبا نافعا. يا الله يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الضنك والجوع والقحط والعطش والمشقة واللأواء ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اكشف عنا من البلاء والقحط ما لا يكشفه غيرك يا الله، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بمعاصينا، اللهم لا تؤاخذنا بظلمنا. يا الله، أنت ربنا ونحن عبادك، إلى من تكلنا يا الله؟ فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان، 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 يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، نسألك أن تسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.